Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo ka socdo shirka dhaqaalaha adduunku, ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa madaxweynaha dalka Israa'iil iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Eric Trump. Haddaba maxa ay ka wada hadleen kulankoodaasi casharafta ahaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhiya oo casharaf ah kula yeeshay madaxweynaha dalka Israa'iil, Mudane Isaac Herzog, iyo Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka. Kulankani oo ahaa kulan bog cusub oo taariikhiya u furaya xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Kulankan oo ku dhacay jawi ku dhisan ixtiraam, kalsooni iyo dana wadaag ayaa labada madaxweyne waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ay labada dhinac wadaagaan, gaar ahaan xoojinta xiriirka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madaxweynaha dowladda iyo shacabka Israa'iil si qoto dheer uga mahadnaqay aqoonsigii rasmiga ahaa ee dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar 2025, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo geesinimo ah iyo ku dhacba lahayd, taasoo 34 sano ka bacdi si dhaba u xaqiijisay xaqii ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale kulanka sharafta ah waxa ay labada madaxweyne ku wehelinayay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Eric Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madaxweynaha dalka Israel u caddeeyey in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhab ah oo la isku hadlayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gasha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kaloo xusay in Somaliland ay tahay dal nabad jecel, mas-uul ah, kuna suntan xasilooni, dimuqraadiyad, dowlad wadaag, kuna shaqaysa sharciga. Kulanka taariikhiga ah ee dhex maray labada madaxweyne ee Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu si cad u muujinayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay gashay marxalad cusub oo aqoonsi, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalami ah, isla markaana ay sii xoojinayso doorkeeda dal mas-uul ah oo wax ku soo biirin karaa nabadda iyo amniga caalamkaba. Gurad Cunaabi, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.